Qoftani waa Ilhaan Cumar. Fagaarahan ay ka hadlayso waxay ku dhaleecaynaysaa siyaasadda xagjirnimada ku dhisan ee uu Trump bilaabay maalintii uu la wareegay kursiga inuu ku ugaarsado qaxootiga sharci darrada ku jooga Maraykanka. Ku dhowaad 11 milyan oo qof oo si sharci darro ah ku jooga Maraykanka ayuu Trump qorshaynayaa inuu dhaqse uga saaro dalkaas. Ma jiraan wax maxkamado ah oo la marsiinayo. Waxaa laga baadigoobayaa guryahooda, goobaha ganacsiga iyo fagaarayaasha la isugu yimaado. Wuxuu howlgeliyey ciidamada, sidoo kalena soo rogay sharciyo cusub oo uu qaybo ka mid ah dalka xaalad degdeg ah ku geliyey. Sidoo kalena wuxuu meesha ka saaray sharciyo uu ugu muhiimsan yahay sharcigii xaqa u siinayey ilmo kasta oo ku dhasha Maraykanka inuu helo dhalashada dalkaas. Tallaabo ama kaag iyo filan waa noqotay. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku dul istaagi doonnaa dagaalka uu Trump shaaciyey ee uu ku baadigoobayo dadka sida sharci darrada ah ku jooga dalkaas iyo meesha uu ku biyo shuban doono. Ma doonaysaa inaad guri ka iibsatid dalka Kenya? Shirkadda Royal Modern Homes ee iibinta guryaha waxay idiin haysaa guryo ay ka mid yihiin Rotana Apartments iyo Roof Apartments oo ku yaala Nairobi. Guri kasta waxaa kugu diyaarsan adeegyo ay ka mid yihiin masaajid, swimming pool, gym, madrasad weyn iyo sidoo kale laba supermarket, cafeteria casri ah iyo farmasi. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo afar qol iyo fadhi. Sidoo kale shirkaddan ayaa kuu haysa guryo diyaar ah iyo kuwo hadda dhismahoodu bilow yahay. Lacag bixintu waa intaad awooddo dhiib. Kala xiriir lambarada ka muuqda shaashadda. Trump ayaa intii uu ku guda jiray mid ka mid ah isku soo baxyada ololihiisii doorashada yidhi hadal u dhignaa: "Marka la idhaariyo, waxaan bilaabi doonaa tarxiilkii ugu weynaa taariikhda Maraykanka." Saacado yar kadib markii uu xilka la wareegay ayuu ka dhabeeyey ballanqaadkiisii. Wuxuu markiiba ku dhawaaqay xanibaado adag oo la xidhiira socdaalka iyo qaxootiga ku sugan Maraykanka. Go'aannada uu qalinka ku duugay Trump waxaa ka mid ah ciidamo uu u diri doono xadka koonfureed ee Mexico, joojinta xuquuqda dhalashada ee carruurta ku dhalata dhulka Maraykanka, hakinta barnaamijka dibudejinta qaxootiga, dib u soo celinta mamnuuciddii safarka ee saarnayd dhowr dal oo Islaam ah, fududaynta tarxiilka oo loo adeegsanayo ciidamada iyo kordhinta awoodda hay'adaha federaalka si ay u fuliyaan sharciyada dalkaas. Saacado yar uun kadib markii uu ansixiyey go'aamadan ayaa waxaa dhalatay dood weyn oo ka taagan gudaha Maraykanka iyo caalamkaba. Taageerayaashiisa ayaa u arka go'aanno geesinimo leh oo muhiim u ah sugidda amniga qaranka, halka dadka ka soo horjeeda ay ku tilmaamaan inay yihiin xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Haddaba sidee go'aannadan u saameynayaan qaxootiga ku sugan dalkan iyo sidoo kaleba dadkii rajada ka qabay inay yimaadaan? Donald Trump ayaa intii uu ku jiray ololihiisii doorashada ku tilmaamay Maraykanka in uu noqday dal la qabsaday, malaayiin muhaajiriin sharci darro ahna ay xoog kula wareegeen, wuxuuna marar badan ballan qaaday inuu fulin doono howlgalkii musaafirineed ee ugu weynaa taariikhda Maraykanka, isagoo adeegsaday warbixinno been abuur u badnaa. Tusaale ahaan, mid ka mida doodihii doorasho ee uu la galay Kamala Harris, Trump ayaa si khalad ah u sheegay in muhaajiriintu ay cunaan xayawaanada ay dadku guryaha ku haystaan, sida bisadaha jooga magaalada Springfield ee gobolka Ohio. Eedeymahan ayaa markiiba waxaa beeniyey wariyayaashii qabanqaabinayay dooddaas. Trump ayaa xusay in si loo gaaro mustaqbal ay Maraykanka ka maran yihiin muhaajiriin sharci darro ah, loo baahan yahay in dib loogu noqdo sannadkii 1789-kii. Sannadkan uu xusay Trump ee 1789-kii ayaa waxaa soo baxay sharci loo yaqaanay sharciga cadowga shisheeye, wuxuuna daarnaa in madaxweynaha la siiyo awood uu ku xidho kuna tarxiilo dadka ka soo jeeda dalalka dagaalka kula jira Maraykanka, iyada oo aan la marin nidaamka sharciga caadiga ah ama aan la maxkamadayn. Haddaba Trump ayaa si uu u xaqiijiyo aragtidiisan qaadaya tallaabooyinka soo socda. Tarxiil ballaaran. Trump ayaa daahfuray howlgalkii musaafirineed ee ugu weynaa taariikhda Maraykanka, isagoo bartilmaameedsanaya ilaa 11 milyan oo muhaajiriin aan sharciyaysnayn ah. Qorshihiisa ayaa ku salaysan adeegsiga habraacyada tarxiilka degdegga ah si loo dedejiyo hawsha iyadoo aan loo baahnayn in la maxkamadeeyo. U adeegsiga ciidanka arrimaha socdaalka. Trump wuxuu ballan qaaday inuu ciidanka u adeegsanayo hirgelinta siyaasadahan socdaalka, isagoo dib u howlgelinaya sharciyo taariikhi ah sida sharcigii aynu soo sheegnay ee xeerka cadowga shisheeye iyo sharciga foodajoojinta. Beegsiga goobaha shaqada. Trump wuxuu kaloo ballan qaaday inuu ballaarinayo weerarada ka dhanka ah goobaha shaqada si loo bartilmaameedsado muhaajiriinta aan sharciga lahayn ee ka howlgelaya goobahaas, si loo adkeeyo fulinta sharciyada socdaalka loona yareeyo shaqooyinka sharci darrada ah. Trump wuxuu u arkaa tallaabadan inay tahay hab lagu kordhinayo fursadaha ay shaqo ku heli karaan muwaadiniinta Ameerikaanka ah. Hase yeeshee, falanqeeyayaal badan ayaa ku tilmaamay inay sababi karto qalalaase dhaqaale oo islamarkaana cabsi gelin karta dadyowga qaxootiga ah. Ballaarinta derbiga ku wareegsan xuduudka Mexico. Dhisidda derbi xuduudeedka u dhexeeya Maraykanka iyo Mexico ayaa ahaa qorshe muhiim u ahaa Trump. Dherarka xadkan labada dal u dhexeeya qiyaastii waa 3218 kilomitir. Intii uu xilka hayay, Trump wuxuu dhisay wax ka yar 804 kilomitir oo uu ku wareejiyey derbi. Haddaba wuxuu rabaa inuu dhammaystiro oo uu si gebiye ahaana xuduudka u xidho. Dib u soo celinta siyaasadda joogitaanka Mexico. Trump wuxuu ballan qaaday inuu dib u dhaqangelin doono siyaasadda joogitaanka Mexico, taasoo ku qasabtay in in ka badan 65,000 oo muhaajiriin ah ay ku sugnaadaan xaalado adag gudaha Mexico inta lagu guda jiro eegidda dacwadahooda magangeliyo. Kordhinta ilaalada xuduudaha. Wuxuu qorsheeyey inuu shaqaalaysiiyo 10,000 oo saraakiil cusub ah oo ilaalinaysa xuduudaha Maraykanka. Wuxuu kaloo ballan qaaday inuu kordhinayo mushaarka iyo gunnooyinka la siinayo ciidankan si loo dhiirigeliyo shaqogelinta iyo joogtaynta shaqaalaha hay'addan.
Ka baro markaska Daaru Taqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda hab casri online ah. Wixii faahfaahinna kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Joojinta xuquuqda dhalashada. Trump ayaa maalintii ugu horeysay ee uu xafiiska yimidba soo saaray amar fulineed oo joojinaya mabaadi'da dastuuriga ah ee oggolaanaya siinta baasaboorka iyo dhalashada Maraykanka carruurta ku dhalata gudaha dalkaas ee waalidiintoodu ay sharci darrada ku joogaan dalka. Wuxuu sheegay inuu amar ku siin doono hay'adaha federaalka inay hubiyaan in ilmaha ku dhasha Maraykanka uu mid ka mid ah waalidkiis yahay muwaadin sharci ah ama degenaansho rasmi ah uu ku leeyahay dalka ka hor inta aan loo soo saarin baasaboorka ama lambarka caymiska dalkaas. Hubinta fikradaha dadka soo galootiga ah. Trump ayaa ballan qaaday inuu dib u soo celin doono xayiraaddii safar ee saarnayd dhowr dal oo Muslim ah, xayiraaddan oo uu horay muddo xileedkiisii hore u soo rogay. Sidoo kale wuxuu xusay inuu hirgelinayo hubin adag oo lagu sameeyo dhammaan dadka soo galootiga ah ee soo galay dalka, iyadoo la hubinayo fikradaha ay aaminsan yihiin. Warbixin lagu daabacay wargeyska Wall Street Journal, Trump ayaa soo saaray amarro deg deg ah isla maalintii uu xilka la wareegay, kuwaasi oo siinaya shaqaalaha federaalka hay'adahooda kala duwan awood dheeri ah, taasoo u fududaynaysa inay si dhaqse ah u musaafiriyaan dadka aan sharciyaysnayn. Amaradaas waxaa ka mid ahaa joojinta dhammaan oggolaanshiyayaasha rasmiga ah ee socdaalka. Waxaa la hakiyey adeegsiga rukhsadaha socdaalka ee la soo saaray Trump ka hor. Sidoo kalena waxaa la xanibay in oggolaanshiyo cusub la soo saaro, taasoo xanibaad ku noqotay qaxootigii ku sugnaa gudaha Maraykanka iyo kuwii doonayey inay soo galaanba. Hakinta barnaamijka qaxootiga. Waxaa sidoo kale la joojiyey gelitaanka qaxootiga cusub ee Maraykanka, taasi oo saamaysay kumanaan qof oo doonayay magangeliyo oo ku sugnaa badankood dalka Mexico. Ballaarinta tarxiilka degdega ah. Trump wuxuu soo saaray sharci cusub oo kor u qaaday adeegsiga nidaamka musaafiriinta degdega ah, kaasoo loo adeegsanayo muhaajiriinta aan sharciyaysnayn iyada oo aan la marsiin wax maxkamad ah. Ballaarinta awoodaha hay'adaha federaalka. Waxaa awoodahooda la kordhiyey waaxo ay ka mid yihiin waaxda la dagaalanka maandooriyaha, xafiiska hubka iyo qaraxyada, iyo waaxyaha kale ee dowladda si ay uga qayb qaataan fulinta sharciyada socdaalka. Baaritaan qoto dheer oo lagu samaynayo ajaaniibta. Wuxuu amray in dhammaan dadka ajaaniibta ah ee ku sugan ama doonaya inay soo galaan Maraykanka si adag loo baaro, gaar ahaan kuwa ka imaanaya dalal ama gobollo loo arko inay halis amni ka imaan karto. Go'aannadan ayaa horseeday dacwado tirabeel ah oo ay ururada u dooda xuquuqda aadanaha ka gudbiyeen xukuumadda Donald Trump, waxayna isku dayayaan inay joojiyaan tallaabooyinkan oo loo arko kuwo caburin ku ah muhaajiriinta iyo qaxootiga. Haddaba aragtidaada daawade, xaggee isdhihi kartaa way ku biyo shubanayaan go'aannada Trump ee ku aadan qaxootiga? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkuna, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.